Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya studios wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xildhibaano iska casilay xubinimada guddigii loo xilsaaray xiisada magaalada Baraawe, iyagoo shaki geliyey heerka cadaaladeed ee guddigaasi. Xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta degan kadib go-aanadii shalay kasoo baxay Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan.
Cali Guudlaawe ayaa arrinta farfaray, dhaawacii annaga aan qabnay iyo dhibaatadii aan qabnay Cali Guudlaawe daaho ka qaaday.
Falcelin ka dhalatay khilaafka cusub ee kasoo shaacbaxay maamulka Hirshabelle. Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka hadlay loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door kuran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
In maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxo. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. DDN waa taa wey. Haddii aynaan waxa sourceska dhaqaalaha dalka haddaan loo sinaa oo haddaan loo sinaa dhib iyo dheef, haddaan dalka loo sinaa, wada socodkeenna iyo wadajirkeenna iyo wada lahasheenna meesha ka baxay. Waxaa iman doonta yoom min ayaam aniguna aan dareemo intaa inigu aad leedihin inaanan yeesho saan ku yeelina filinkayga qabtaa iman doonta. Masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin inay guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Sharci distoorka Somalilandna kuma qorno haddaad madaxweyne ku-xigeen leedihiin distoor qorayaa ma jiro inaan noqono muxuu ahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Cali Xaamid wuu noqonayaa, reer Awdal way taageerayaan. 13-ka xildhibaan way ka wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa sida nin walba kursiga uu rabo ayay reer Awdalna u raba. Maanta la rabo in la siiyo, in wax la siiyo farato haddii la dooni, madaxweyne qalinkaaga haye wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda u magacaawday ama arrimaha gudaha aduu qalinkaaga ku magacaabo.
Muumin Sayd, wasiirka hore horumarinta beeraha Somaliland, haatanna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanuu siyaasigu ka hadlay islamarkaana uu sheegay in Cali Xaamud Jibriil oo ah murashaxiinta u tartamaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ay ku midaysan yihiin bulshada kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Awdal.
Runtii Somaliland 91-kii markii qaranka Somaliland la asaasayey, aynu doonayna gooni isku taaggeenii iyo qarannimada la soo noqono. Odayaashii iyo waxgarkii iyo aqoon-yahankii maalintaa dhidibay u taagay qaranka Somaliland, wixii dhintay horta Ilaahay u naxariisto, wixii bukana Allah caafiyo, waxaa caafimaad qabana Allah u siyaadiyo oonu ducaynina. Qaranka Somaliland ee 32-ka sano jiray tacab badan iyo rafaad badan iyo geedi socod dheer oo siyaasadeed buu soo galay. Marxalado kala duwan bay Somaliland soo martay. Marxaladaha kala duwanee ay Somaliland soo martay, madaxweyneyaal baa hogaaminayay oo kala degan kala soo dabaashay marxaladaha jiray. Madaxweyneyaashii geeriyooday sida Tuuriya iyo Cigaalba, Ilaahay u naxariisto.
Kuwa noolna Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Marxalad adag bay runtii ayay la soo mareen. Madaxweyne kasta oo Somaliland soo marnaba soo marayna meel buu soo gaarsiinayay qaranka Somaliland. Madaxweynaha kala wareegaana meel buu gaarsiinayay. Qaranku hiigsi buu lahaa, tallaabo hore ayaa loo socday. Dadku hididiilo fiican iyo aragti wanaagsan bay qabeen. Maalin walba waxa la berri bay wanaagsanaanaysaa. Maanta waxaan isleeyahay 2017-kii dadkii ugu orday aad u doortay madaxweyne Muuse kow ka ahaa. 2016-kii markaan xisbigii hore waddan isdilnay, dadkii doortay Muuse baan ka mid ahaa. Dadkii xal u arkayay maalintaa inuu Muuse kadarta ka saaray Somaliland baan kow ka ahaa. Waxuu maanta isagu qaribo dhan kuwa ay ku calaamaysan tahay codka bixiyey ee dagaalamaya baan ka mid ah. Dhibta waan la qabayaa, haddii maanta wixii dhiba waan la qabaa. Xeradaamada dalka soo gaadhay ee qaranka soo gaadhay gobollada qaarkood sida Sooloo kale ku maqan yihiinna saameyn ma ku yeelan doona, maadaama nu ahayn mas-uuliyiintii markaa ololaha ka qayb qaatay madaxweynaha lahaa waa geesii hala doorta rag ilaa maadaama aan ku jiro. Maanta iyo Somaliland runtii waxa lagu yahay dastuurka qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo saddex qaybooda, deegaanka bari iyo galbeed iyo beesha dhexe. Waxaanu ku midaysnayn oo aynu wax ku wada ahayn waxay wax wada laasha in wax la wada yeesho. Waxaan xasuusanahay madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, markuu madaxweynaha ahaa nin reer Awdal oo galbeedi, Allah u naxariista, isagana baa wasiirka maaliyadda ahaa, arrimaha dibaddana muusan keliya joogay. Qaran laga wada muuqdo la wada leeyahay buu ahaa. Waxaa nasiib darra ah runtii in maanta iyo halka ay maraysaa ayna ahayn meel la mahadinayo. Waxaa reer Sool ka dideen iyo waxaa reer Awdal ka guuxayaanba ay tahay wixii lagu heshiiyey inuu meesha ka baxay. Waxaa maalmahan isa soo taraya hadallo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada. Hadalladaasi shirguddoonka waxaa damac siyaasiya la yimiday oo miyaa ku jira Cali Xaamid Jibriil oo runtii ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, aana gudoomiye shirguddoonka golaha wakiiladana ku jira, gudoomiye ku-xigeenada ka mid a, oo hana oo hore iyo tallaabsaday oo raba inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa nasiib darro ah oo dad badan aan ka maqlayay, weliba guddoomiyaasha ururada qaarkood aan ka maqalnay, in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ayna deegaanka reer Awdal ayna geyin baan ka maqlayay guddoomiyaasha ururada qaarkood. Qoladaa oo guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaan leeyahay, Awdal codka yaalla waa la ogyahay, waa 200,000. Berri baad Awdal iman doontaan sidaa shalay u timaadeen ee sacabka laynagu tumayey, cod baad weydiisan doontaan. Xargadaamada iyo arrimaha masayrka reer Awdal iyagaa ka tashanayee, arrimaha waxaan odhan lahaa guddoomiyaasha dib uga fadhiista. Waxaa inta badan la hadal qaadaa madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waynu ognahay dastuurka Somaliland, awoodda madaxweyne ku-xigeenkana waynu ognahay. Soo nagu xanibaysa haddaan nahay reer Awdal inaan maadaamaan madaxweyne ku-xigeen leenahay inaan shirguddoon inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqon kari weyna ma jiro. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdalba waynu geynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Sida madaxweynaha qaranka Somaliland uu geeyo, isagu madaxweynihii qaranka wuxuu geeyaa guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, muxuu ahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wakaaladda, wasiirka muxuu ahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha, dhowr iyo tobanka wasaaradooda eeda ah, wasiirka maaliyadda, waxyaa wasaaradii eeda ahaa oo dhan, xereeriyaha guud, xereeri ku-xigeenka, halbowlihii qaranka oo dhan, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha CID da, wixii ciidanka, wixii Somaliland la wadahaa oo dhanba hal beesha madaxweyne, beesha dhexoo saaxiibada yaa oo madaxweynuhu ka soo jeedaba iyaa haysata. Haddii markaa lana yidhaahdo reer Awdal siyaasiyiintiina annagoo oo culays badan dareemayna oo dhalinyartii ay Twitterka ku jirto oo Facebookyadii horumar laga gaadhay oo dhalinyartii aqoon-yahanka ay su'aalna weydiinay oo debateka dhalinyarta reer Awdal maalin dhaweed aniga layga codsay inaan saw iyo rees kaa qayb galo oon ka qayb geli kari waaye, oon waayey sabab aan kula hadla dhalinyarteedii oon ku qanciyo.
Haddana haddii lanagu foolxago madaxweyne ku-xigeen baad leedihin, war isma qabanayso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay noocyada kala duwan ee cudurrada ku dhaca keliyaha. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Waa Dr. Cali Macow Aweys oo ku guda jira howlmaalmeedkiisa toddobaadlaha ee caadiga ah, islamarkaana fadhiya isbitaalka International oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhakhtarka waxa uu ku holan yahay qaabilaadda bukaanada, waxaana maanta uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka International ee magaalada Muqdisho oo toddobaadkii 6da maalin marka laga reebo Jimcada halka uu ku qaabilo bukaanada. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay adeega caafimaad ee bulshada uu usoo bandhigayo isbitaalka iyo isaga qaabilaadiisa dadka isbitaalka tegaya ee u baahan in dhakhtarka ay la kulmaan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka aan la joogo waqtil xaadira. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku sugan inaan sheego aniga waqtil xaadir inaan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii daneenaayo iyo wax allaala waxaad sheeganayso, mar kastaba waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa. Cudurrada aan rabo inaan halkan ku daweyno aan ku idiin sheegayaa: wadnaha hadduu yahay, sambabka hadduu yahay, kelyaha haddii yihiin, caloosha hadday tahay, beerka hadduu yahay, ganaca hadduu yahay, mindhiciraha hadday yihiin, intaas waad u iman karaysaa. Lafihii baan meesha ka maqnayn. Lafa xanuun haddaad qabto, jilbaha iyo dhabarka iyo simanka iyo garbaha haddii aad dhibaato ka qabto, waad noo iman kartaa, faa'iidaan kala gaaraynaa. Intaas markii laga baxo, dumarka ubad raadiska ah, Ilaahbaa ubad bixiya, dadkaas laftigood way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka cisbitaalka waad arkaysaan wax walba waxaad rabto. Haddana waxaan rabnaa weliba inaan sii ballaarino qalitaamadii kala nooca ahaa iyo meeshii lagu dhali lahaa iyo waxaasaan diyaarinaynaa. Ilaahay hadduu karaali noqdo, Allah noo fududeeyo. Marka cisbitaalka International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, kusoo dhawaadaan leenahay oo cisbitaalka idinkaa iskale.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu talo dhakhtar ka bixiyey oo uu maanta ka hadlay xanuunada soo wajaha bulshada, gaar ahaan kuwa ku dhaca kelyaha. Dhakhtarka waxa uu soo bandhigay noocyada kala duwan ee cudurrada ku dhaca kelyaha, isagoo soo bandhigay qaabka xanuunadaasi looga hortegi karo iyo haddii bulshadu ay xanuunadaasi kelyaha asiibaan qaabka ay tahay in loola tacaalo.
Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudurka la leeyahay keliyaha, keliya xanuunka waxa lagu sheego. Keliya xanuunka waxaa kala jira noocyo kala fara badan. Waxaa jira kuwa khafiif ah, cudurro khafiif ah, iyo kuwa cudurro dhexdhexaad ah, iyo kuwa cudurro adag ah. Marka keliya xanuunka cudurrada fudud markaan ka bilowno, waxaa ka mid ah infection keliyaha inay kaa galaan, waxa la yidhahdo pyelonephritis afqalaadka ama glomerulonephritis waxa la yidhahdo oo afqalaadka lagu yidhaahdo. Kaasayto laftigiisa infectionku ka mid yahay. Infection yar yar oo waxaa jira oo ma taqaannaa xanuun kugu keenaya oo kaadi fara badan, kaadi aadan celin karin hadday ku qabato markiiba aad ordayso iyo waxaasaa kugu imaanaya. Marka waa kalada, waxaa waaye cudurrada khafiifka ah. Waxaa jira cudurro kale oo ma taqaannaa dhexdhexaad ah oo ka mid ah dhagxaan inay ma taqaannaa keliyaha galaan dhagxaantaas, iyo waxaa jira cudur lagu dhasho la yidhahdo cyst ama kidney cyst la yidhaahdo, burooyin biyo oo badan inay ma taqaannaa kelida ay ku dhashaan ayaa laftigeeda jira. Cudurkaas oo runtii waagii hore ee ahaan jirtay, ma aragtay, haddii cudurkaas aad qabto oo lagu dhasho, in marka ugu dambeysa dhaqitaan kelida ay u dhacdo, ugu dambeyn kale inay dhaqitaan tagto. Laakiin waxaa hadda alxamdulilah, ilaah baa xamdi iskale, dawaa soo baxday, waa la daweyn karaa oo dhibaatadaas waa laga celin karaa inuu dhaqitaankaas dhaqitaan u dhaco. Cudurkaas oo ma taqaannaa dhagxaantana saas oo kale, haddii wax laga qabanin ugu dambeyn dhagxaan baad waxaad gelaysaa, dhaqitaan baad gelaysaa. Cudur kaloo waxaa jira isagana glomerulonephritis minimal change ayaa la yidhahdaa afqalaadka, dhul xanuun fara badan, quunkaas oo xanuunkiisa oo fara badan, daawadiisa saxda ah ama fiican haddaan lagu siinin, ugu dambeyn wuxuu u dhacayaa keliyaha, minimal change glomerulonephritis la yidhahdaa. Isaga laftigiisa oo lafaha waxa gaarsiin kara, dhibaatadiisa ay u badan tahay, rheumatic fever wax la dhaho ayuu sameynaya. Cudurkaas markii laga baxo, cudurrada hadda adag waxa weeyaan markii kansarka la leeyahay. Cudurka hadduu kansar galo ama dhibaato kale ay ku timaado, kansar hadduu galo, haddii sida uu dhaqsaa badan aan wax lagaga qabanin, Waxaad gaaraysaa in mataqaanaa kelidaas 3 bilood gudaheed uu saaqo oo dila, uu ku dilo. Ilaah baa wax dila, dilaa weeyaan. Marka kaasna mataqaanaa cudurrada adagu ka mid yahay. Waxaa kaloo jira dadka qaba dhiigkarka iyo sokorta, waxay aad iyo aad u fara badan yihiin. Haddii sokorta markay sokor jirto aan caadi regular aadan u qaadanin dawadaada, aadan iska ilaalinin oo cuntooyinkaagana aadan la cadadidin, waxay keenaysaa keliya beel inay kugu rido, keliyaaga dhaqmo inay galaan ilaa keli lagaaga helo oo lagu bedelo kelida dhaqmay ku soconaysaa. Kaas makiinadaasaad ku noolaanaysaa oo wiigii laba jeer ugu yaraan, saddex jeer ugu badan lagu dhaqaayo. Markii intaasayto laga baxo, waxaa jira dhiigkarka laftigiisa. Haddii daawadiisa regular aadan u qaadanin oo dhiigkarkaaga markastuu iska karsan yahay, keliduu ku dhufanayaa laftigiisa. Kelida hadduu ku dhufto, dhaqitaankaasaa la gelayaa. Marka waa dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay cudurkan keli xanuunka wax yar maahan, wax la yaraysan kara maaha. Taxadarka hala badiyo, ha la fiiriyo, daawadana si fiican ha loo qaato, dhakhtar fiican oo cudurka yaqaan oo garan kara waxa ku haystana mataqaanaa u tag, si fiican ha lagu baaro. Kabacdi daawada adiga ku qalanta qaado. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Allah haya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa caafimaad wanaagsan.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuca udxiyada oo ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 169,000 oo qoys ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Munaasabad lagu daahfurayay mashruuca udxiyada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ah mashruuc sanadle ah ayaa hay'adda Qatar Charity sanad walba waxa ay ka fulisaa gudaha dalka. 169,000 oo qof oo Soomaaliya jooga ayaa loogu talagalay sanadkan inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo ay taabagelinteedu leedahay hay'adda Qatar Charity, waxaana si gaar ah loogu talagalay mashruucan inay ka faa'iidaystaan qoysaska agoonta haysta iyo dadka barakacayaasha oo noloshu biday inay ku noolaadaan kaamamka. Mashruucan oo ah mashruuc xoolo ayaa sanadkan waxaa la qali doonaa xoolo gaaraya 10,000 oo neef oo loogu talagalay dadka daruuftu ay daashatay, kuwaasoo ku nool gudaha Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Qatar oo ugu horeeyo safiirka Qatar ee Soomaaliya Dr. Cabdulaahi Saalim Al Nucaami, madaxa hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdifataax Aadan Macalin iyo mas'uuliyiin kale ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxa hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdifataax Aadan Macalin ayaa ka warbixiyay mashruucan iyo inta qoys ee ka faa'iideysan doonta.
Saaka waxaan u taagannahay inaan daahfurno mashruuca adaaxida oo ah mashruuc sanadla ah oo hay'adda Qatar Charity sanad walba ay Soomaaliya ka samayso. Dabcan mashruucan waxaa loogu talagalay inay sanadkan ka faa'iideystaan dad gaaraya 169,000 oo qofood oo Soomaaliya joogo. Dabcan dadka la rajeynaya inay ka faa'iideystaan waa dadka ku nool xeryaha barakaca, qoysaska agoonta haysata iyo dhammaan inta duruufaha iyo noloshuba ay bideen inay kaamamka ku hoydaan. Dabcan xoolaha waxaa la gaari doonaan xoolaha la qalaayo 7,000 ilaa iyo 10,000 inta u dhexaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii Sodma oo runtii nagala shaqeyn doonta in dadka la gaaro si guud ahaan. Sidoo kale waxaa nala jooga gobolka Banaadir oo ayaguna sanad walbaba aan ka wada shaqeyno. Dabcan mashruucan inta aan ka shaqeyn doono waxyaaba waxaa jira mudnaan leh oo aan aad u ilaalin doono oo ah in xooluhu ay noqdaan xoolo waafaqsan sifaadka sharciga ee loogu talagalay udxiyada. Sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa gowraca iyo meelaha lagu gowracayna inay noqdaan meelo badqabka caafimaadku uu ka dhammaystiran yahay, sida tawjiihaadka ka soo baxayba maamulka gobolka Banaadir ba uu sheegay kawaanadu inay noqdaan kawaanka lagu qalayo kawaan leh dhammaan fasaxyadii iyo rusqooyinkii loogu talagalay, yeeshana muwaasafaadka caafimaadka ee kawaanada loogu talagalay. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay si gaar ah inaan u mahad celiyo dhammaan inta nagala shaqayn doonta in dadkaas la gaaro.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Warkii oo fidsan. Xildhibaano iska casilay xubinnimadii guddigii loo xilsaaray xiisada magaalada Baraawe, iyagoo shaki geliyey heerka cadaaladeed ee guddigaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi iyo Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Bagadi oo ka mid ah guddidii uu dhowaan magacaabay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xubinimada guddiga. Shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in xubnaha guddiga aanay dhab ka ahayn shaqadii loo igmaday ahayd in warbixin ay kasoo diyaariyaan xaaladda magaalada Baraawe ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, kadibna u gudbiyaan. Kulamadii guddiga ayay sheegeen in aanan waxba ka soo bixin, taasi oo ay dheer tahay in guddoomiye guddoomiye ku-xigeen la doortay iyadoo uu maqan yahay xubin ka mid ah guddiga, sida ay ku sheegeen shirkooda jaraa'id.
Wayba shir kun jira aan qobadahayne arrimo ku saabsan way ogaytana may leedahay 17da bilow ee guddoomiyaha golaha shacabka may magacaabay guddi oo baarlamaanka xildhibaanada federaalka laha ku saari. Guddigaas oo magacaabistiis ku saabsan ay ti iniyo may leedahay sheegada dhibaatadii ku dhiidi degmada Baraawe oo caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xalisho galan. Siisan la socoteen Baraawe way ku dhiiday dhibaato oo may leedahay inshaada dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed sababtii. Si arrintaas lanku jawaabo, guddoomiyaha golaha shacabka 17da bilo ma saaray guddi heer baarlamaan oo arrintaas may leedahay ha ku tala bixiyow xaqiiqa raadin ee meelas may leedahay in seedan lanka talagalay. Isla guddigii way baan nin socday shalay ilaa ay maanta may leedahay shiran nin socday oo ku saabsan sidii lan wajaha lahay qaabkaas Baraawe lanka seeda faday arrimogasay tala bixin sax iyo ku seeda fadan sida waajibkana dad baarlamaanka golaha shacabka maadaama uu matalaadii shacabku siiyey ani arrintaasi aan kuurgala dhibaatada si ku dhiidi hay'addii fulinta oo ciidamadii iyo maxkamaddii iyo oo la keelini meelan baahana hooliyo landirin iyo qobadeen ha xaqiijiyaan si ini hoola sida sax lan qobadi de shacabkii meel roogin ha la kulmaan. Ilaa iyo maalintii lana magacaabay iyo maalintii hakiigdii ilaa shalay hayti tumility iyo geekaba shiranayn socday. Wayna ku doodanay qaabkii lan wajaha lahay arrintaasay xalshe lan gala lahay. Mayning muuqatay dabcan guddiga may waa 10 xubnood hayti oo shanta beelood ku shal socota. Dabcan ani iyo xildhibaan kale oo saaxiibkay way ku soconay xildhibaanada lamada xubnood ha ku ka aaday Digil Mirifle ka metelay guddigaas ka jiro hayni. Mayba nin cuntumo ay tahay maadaama meelo dhibaatada ku dhidi deegaan doorashadii ata Koonfur Galbeed ata caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ata ani guddigii qiibashay dad badan kumid eh dee sida saxda ee dhibaatadaas la kaxalay fahda may leedahay inin wajahna unu ku dareegni in siyaabo kale walan socdan unu dareegni may leedahay in shaga wada tashi badan iyo wada hadallo badan dheer kudib unu iska fahmi wayna qaabkii lan wajaha lahay.
Iscasilaad aan iska casilay guddi gaar ah oo uu guddoomiyaha golaha shacabka magacaabay taariikhdu markay ahayd 17kii bishii Juun 2023-ka. 10 qofood baanu ahayn. Runtii 2 maalmood ayaa laga joogaa. Shalay ayaanu fadhiisanay, annagoo fadhigii ugu horreeyay fadhiisanay. Ujeedkana uu ahaa in hawshii la inoo idmaday si aan u gudageli lahayn inaan iska doorano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Runtii shalay waa inoo suurtageli weyday, maantaan tagnay. Annaga sababta keentay iscasilaaddeena waxay daaran tahay qaabka guddiga uu u shaqaynayay, uu rabay inuu shaqada u bilaabo kuma qancin. Qaabka guddiga lagu xuli waa 10 xubnood, shanta beelood ee Soomaalida ah. Soomaalidu waa qabaa'il, baarlamaankaasna qabaa'il aan ku matalnaa, shacabka Soomaaliyada guud ahaan aan matalnaa, laakiin haddana qabaa'il aan ku matalnaa. Aniga nin Koonfur Galbeed ka soo jeedaan ahay, Digil Miriflaan ahay, Digilaan ahay, Begadigaan ahay, period. Soomaalidan saasay kuraasta ugu fadhidaa. Marka qaabka guddiga loo xulay ayaa waxaan u aragnay inaysan sax ahayn. Ninka saaxiibkeena ah, xildhibaankaan isla nahay, inaan saaxiibo muddo dheer nahay waaye, ayaa sidaad hadda ka warqabtaan anigii ninka kale saaxiibkay ah ee aan Digil Mirifle ku matalayn, Maxamed Abuukar, innagoo ka maqan ayay sideedooda waxay doorteen guddoomiye, waxay u doorteen ninka odaygaa saaxiibkay ah, Xildhibaan Dhegey. Xildhibaan Dhegey waa nin qiimo badan, saaxiiba nahay, muddo dheerna saaxiiba ahayn, laakiin waxaan hadda aan ka hadlayna waa matalaad. Kuraastan waxaan ugu fadhinaa annaga matalaadaan ugu fadhinaa iyo qabiilaan ugu fadhinaa. Waana ninkii isakangareeyey markaan baarlamanka arrintii Baraawa ka dhacday aan ka jeedinayay. Waa ruuxii xildhibaanka keliya intuu soo istaagay hadalkayga sakangareeyu ahaa. Isaga ayaana guddoomiye loo doortay. Marka haddii annaga meesha gaariga iskama saarnaanayno, gaari aanan aqoonin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo annaga inaan saarnaano runtii way noo cuntami weyday.
Dad iyo deegaanaan matalnaa. Waxaan go'aansanay ama garwaaqsanay, aan isu sheegnay anigii saaxiibkay, inaan guddigan kusii jiri karin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan kadib go'aanadii shalay kasoo baxay ee Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Hiiraan State aan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala, waanu ka garab istaagaynaa, mowqifkaanuna saas waa.
Annagane wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn. Dadka meelaha ka qaqaloo sheega annagana maba aqoonsanayba ina jirta ina jirin, wallahi inaan aanan aqoonin.
Waxaa saa ka degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ay ka jireen banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale rabshado kala duwan, kuwaas oo looga soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Isku socodka gaadiidka ayaa saaka caadi u furan, iyadoona dhammaan ay furan yihiin goobaha ganacsiga ee magaalada. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo makrofanka la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay hadalkii dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ee ahaa in dhowaan la dhisi doono Hiiraan State.
Xaaladda magaalada waa iska fiican tahay, saaka way furan tahay, ganacsigii arradii waa loo soo shaqo tagay, wax dhibaataa ma jiraan hadda, xaalku waa iska degan yahay. Gudoomiyaha gobolka bandowga uu saaray cirka iyo dhulka Beledweyne oo ku faraxsanahay hadaa shacabka reer Hiiraan ah, maadaama Hirshabeelle wax badanaan diidiidna nagula qasbay. Awalba asiga madaxiisaan ku soconnay, asigiina haddii markaad maanta xilkii laga qaaday wax dambanoo dhammaystiran male, asigaana amar maanta aabbanaasaa noo eh.
Waxaa la yidhi horaa loo yidhi hal xaaraane niri xalaala ma dhasho. Hirshabeelle markii horeba anaga cabashaan ka qabnay, dhowr sanaa cabasho ka qabnay, wax naga xaliyaa waynay. Dowladdii tan ka horeysa naga caawo ama wax ka qaba waysay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka qabanaa maba filaynba. Midaan kaleento ah Hiiraan State, annaga Hiiraan State aan soo dhawaynaynaa, waa ku taageersanaha Cali Jayte. Fikirkaas Xawaad loo dhammaa qabo, wixii caqli lahaa qabo, hadda wixii dabaalahoo caqli lahayna maba qaba, caqligaas maba he qabo. Laakiin annaga waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka uu qaatay Cali Jayte. Cali Jayte ku mowqifnahay haddaan nahay shacabka reer Hiiraan dhammaan, anigoo ku hadlaya shacabka reer Hiiraan inta badan oo macnaha aqliga leh, Cali Jayte go'aan ku qaataan qaadanaynaa, waana ku raacsannahay. Hiiraan State aan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala, waana ka garab istaagaynaa, mowqifkaanuna saas waa.
Maanta alxamdulilaahi jawgii waa isbedelay, magaalada jawigeeda uu degan yahay, wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, noloshuna sideedii caadigaada horey kusoo laabatay. Wallaahi hortay waxaa la yidhi shaygu intuu caraf leeyahay ayuu cunimo leeyahay. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa baaraandegoodu lahay intaan laysku goyn ka hor. Xilliga shaygii oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga rabay ujeedku maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo. Adiga ma ahan raboosho sakshe inaad taageerto, waa in aad taageerto waxay kula tahay adiga oo cabirkaada fikirkaada uu yahay. Maantay ma caraftii xilligay lahayd way ka gudubtay. Annagane wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn. Dadka meelaha ka qaqaloo sheega annagana maba aqoonsanayba ina jirta ina jirin, wallahi inaan aanan aqoonin.
Hiiraan State waa ku faraxsanahay mar walba, waana soo dhaweynayaa. Magaalada xiritaankeedana hadda ma ahaynba, in mar hore la bilaabay ahayd, in laga soo horjeestay ahayd si uu magaca Hiiraan State noogu hirgalo. Insha Allah waa noo hagaagaysaa.
Shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay, ganacsigu waa caadi, dadku wuu kala socdaa, baabuurta waad arkaysaan waxaana socdo, baabuurtu way socotaa, xitaa kuwii gaaridameerka way shaqaynayaan, dadku caadi noloshoodii caadiga marka qabsadeen.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Falcelin ka dhalatay khilaafka cusub ee kasoo shaacbaxay maamulka Hirshabeelle.
Cali Guudlaawe ayaa arrinta farfaray, dhaawacii annaga aan qabnay iyo dhibaatadii aan qabnay Cali Guudlaawe daaho ka qaaday.
Waxaan leeyahay Caliyow, xalaa caliga iska dheh, iska sabar, ninkaa walaalkaa lasoo magacaabo la shaqeeyey.
Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay xilka qaadistii Cali Jeyte, gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa ku dhawaaqay qorshayaal ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, iyadoo la shaaciyey dhismaha cusub oo laga sameynayo maamulka Hiiraan. Arrintan ayaa hadalheen abuurtay iyadoo maamulka Hirshabeelle uu galay marxalad kale oo khilaaf ah. Haddaba sidee loo arkaa dhismaha maamulka Hiiraan State? Sidee se xal loogu heli karaa khilaafka cusub? Shacab ku dhaqa magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka Somali Cable TV la dhex qaadnay, waxayna ka hadleen aragtiyahooda kala duwan.
Cali Guudlaawe ayaa arrinta farfaray, dhaawacii annaga aan qabnay iyo dhibaatadii aan qabnay Cali Guudlaawe daaho ka qaaday.
Maanta waxaa noo dilaacda state Hiiraanaan leynahay. Reer Hiiraan waxaan leynahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin qadiyaddiinna, shuxuurtiinna aadaan idigala muujinaynaa, meeshaan joognaan idigala qaadaynaa shuxuurtiinna. Aadaad u mahadsantihiin. Maanta dalka waxa waaye dooro qoorqabad biyo ku macabtaa layidhi, dooro qoorqabad biyo ku macabto. Maanta haddaadan diidinaha berri waxba yeeli maysaan, berri waxba yeeli maysaan. Sidii la rabaa laidiga samaysanayaa. Maanta jaanis haysannaa aan ku dhawaaqno state Hiiraan aan ku dhawaaqno.
Guddoomiyihii Cali Jayte Cismaan, horta waxaan aad u jeclaan lahay in uu guddoomiye Cali Jayte shalay waa la magacaabay, maantana waa laga qaaday. Dowladdani maanta wareegta awood ayadaa u leh inay magacaawdo, waxna ay ka qaado, inuu iska aqbalo oo wax cabasho ah ka keenin, taas aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Maamulka hadda oo Hiiraan State leeyahay horay ayay u suurtagali weysay in Hiiraan laba noqoto, haddana la isku celiyo waqtiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana la isku dayay. Haddana asiga ayaa laga yaabo dadka diiday inuu ku jiray, haddana wax suurtagal noqon mayso. Maxaa yeelay Hiiraan waa Hirshabeelle ay mar ku biirtay oo ay ka mid noqotay, mar labaad inay go'dana waxa weeye sumcad xumi iyo sharaf xumi mooyaan wax kale lagama dheefayo.
Gobolkii Hiiraan waxaan maqalnay in Cali Jeyte laga qaaday xilkii, nin kale oo isla jufo yihiin loo magacaabay. Marka xilka waa meerto waaye, xilka mataqaana qofka waa laga qaadaa, qofkana waa loo dhiibaa, wax problema ma leh. Marka waxba ayaan la siyaasadeyn, yaan dadka la kicin, yaan muxuu ahaa baloominka la furin. Dadku ma taqaannaa maaragtay waa dad isku duuban, waa dad ma taqaannaa maaragtay. Hiiraan waa magaalo weyn, waa magaalo hadda ma taqaannaa maaragtay biyo baxday iyo ma taqaannaa iyo mushkilo iyo balaayo ma taqaannaa ka soo baxday. Marka Cali Jeyte waa nin odaya, waxaan leeyahay Caliyow xalaa caliga iska dheh, iska sabar, ninkaa walaalkaa la soo magacaabo la shaqeey.
Xilka qaadistii Cali Jeyte. Cali Jeyte wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mas-uuliyaddaas marka horeete waxaa u idmaday oo u dhibtay madaxweynaha Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo isku afgartay. Xilkana waa la iska qaadi karaa, waana la isku dhiibi karaa. Run ahaantii Cali Jeytena wuxuu qabtay shaqooyin waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ku booriyeen, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogan uu ku booriyey. Laakiin waxaan leeyahay qodobkan oo dhaqan Afrikaanka ahaa oo qofka marka xil loo dhiibo in laga qaadi karo waa waxaa waaye wax sunno aha oo qof kaleeto haddana xilka loo dhiibi karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, Cali Jeyte meel fiican buu geeyey, in qofka kaleeta ee xilka loo idmadayna fursad la siiyaa, kadibna la ogaadaa inuu qofkaas isagana meel uu geyn karo kaleeto. Markaasoo kale haddii qofka wadi waayo wax way ka soo laaban karaan. Laakiin Cali Jeyte inuu yidhaahdo xil waa la ii magacaabi karaa laakiin xil la igama qaadi karo, waxaan ka arkayaa meeshaas mas-uuliyad darro aad u weyn.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.